Sheegayay.
Kalena waa idin sheegaa, Daahir waa nin Abgaala. Ninka ogeyno ogow, 10 jeer idiin sheega, xabad maqli maysaan. Daahir Cali Sow, Rooble Gaadaale, Gowsa Weyne, Indha Godane, ina ka daba carare, ina fariiste, ina Raaga Ceelaa la yidhahdaa. Factiriskiisa hadda ma dhegaysatay?
Sacad muddo dheer oo Daahir Calasow kusoo dhex jiray, muddo dheer sheeganaya inuu Reer Maxamed yahay, muddo dheer oo Ilaahay ku irsaaqayo inuu Sacad magaciisa ku faano, inuu marmar wiilasha ciidanka oo Galmudug uu iska gado oo lacag yaroo koonaka uu ka helay oo u diro, ma fahmaysaa? Laakiin hadda sheekadii waxay timid oo adduunyo iyo aakhire ay iskugu timid. Daahir Calasow gabdhihii Reer Maxamedka ahaa iyo wiilashii iyo gabdhihii Reer Cabdiga ahaa waxaa la yidhi ninkaanu annaka maahanaa la yidhi. Marka Sacad qabiil lagu dhooman karo oo maaragtay la dhexgeli karo, lagu dhuuman karo oo iqari la dhahaayo ma ahan cidda Sacad. Taas xaashaa kulullah.
Aawe ani waa ogaay horta hore adiga waxaa kaa horreysay Liila Afro qolkaana imaatay yar wuxuu soo diray oo sheegto Shaanshi sheegto kingi midgaanka ah shaanshina ma ahan. Qof kasta wuxuu leeyahay oo qolkaan ku ark ii imaaw dadka uu abiyuuso sida Liibaan, Abti Liibaan oo kale dadka u abiyuuso waaye. Hadduu inta soo koro ka degow dhahaa, laakiin Abdi Liibaan nin iska beesaani waaye. Dhibaatada haystaa waxay tahay asaga reerkiisa ka daba shaqeeyo. Qof walba dhibaa haysta mogtahay. Adigaa ii soo haray, candho ma ku soo weerari karo. Waxaa kaa difaacayo kuliyadda dagaalka aa ka tirsan tahay, memberaa ka tahay. Yaa isoo wacaa lagu dhahaa.
Abti.
Xoogaaga haa.
Aniga walaalkay iyo asigoo iscaynayaan oo holna isdegan yihiin, ani ma u kala danaaninin. Ani Roberto ilma abti ilma eedaan nahay, ma fahantay?
Roberto waa casumaynaa aan ku dhahday, maxaa rabtaa?
Ilma abti ilma eeda laxmiyaan nahay. Wallaahi markuu arko wuu ii istaagaa.
Waa
Ma fahantay?
Sax haa.
Aniga weligay iyagoo iscaynaya ma aan dhexgelin, weligay magaciis ma aan dhawaaqin. Ani waxaanba ahaybo mar qaarkiis waa tegi jiri, waa iska dhegeysi jiri, waa fiirsi jiri, laakiin intoo inta qabiilada Muqdisho soo dhameeyey, Shaanshiyo habeen horaad usoo fadhiistay oo soo saartay oo badeeca camal naag stribar joogtoo kale. Ani asi qalad masaara leyni, qofka u tagay oo meesha u koray ani qalad.
Yaa waa horta qofka Shaanshi u kor, ii sheeg.
Marin Abowa u kortay, Marin Axmedey, Marin Axmedeya u kortay.
Waa laga dhaansanaa Marin Xadii, ka war.
Iyaday u taallaahan dhahani, waa u sheegay.
Waaba ka dhaansanaynaa, ayadan ka dhaansanaynaa.
Baahi ma qabto, edab dare.
Ma noo wici kartaa ayada? Ma noo wici kartaa?
Maxaan ka wacanaa? Maxaan ka wacanaa? Shaanshii dhan ayadaa ninkaas maanta afka noo gelisay, waaye afka noo gelinay.
Doqon waay.
Nin naagtiisa TikTok soo fadhiisatay oo ku dhaartay haddee xaaskayga TikTok imaada ani TikTok dhinac xidha. Nin gabdho ceebeysanayo, hooyooyin baabi'inayo, sharaftii sumcadda ka tuurayo, maanta inuu diin iyo iimaan lahaynin anakiyona sooga anaku fuusta.
Waa kana codka xaaskiisa waa kuu daaraa, wuu inkira, laakiin waa kuu daaraa, waa kuu daaraa.
Inuu diiday shaydaan inuu yahay.
Laakiin in lagu tunto looma baahna. Abaayo macaanto, walaashay adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtay baa tahay, madaxa korkiisa. Islaamaha raba inay weli alle iyo qurun ka sheekeeyaanna afka cakageli. Qofkii islaamnimo raba la hadal. Nacnac looma baahno iyo maaragtay istustusiyo ee maaragtay nimankii shala mar ilmaha iga sitay oo waalidkay caayahayay baa qolka wada saaran oo la sibood garaynayay. Raallina kama iyo anigu ummad muslima in la dhibaateeyo, in ilmahayga maaragtay iyo ilmo islaamiyadda lagu xadgudbo. Maxamed Daa-uudna waa nin xanuunsanaya oo maskiina, everybody oo caawinaya. Aniga xataa qaaraanka igu soo qorta, ma fahanti?
Sax.
Beelle, waa mahadsantaha adigana, gabar yar iyo walaashay oo aan jeclaho halkaas ka arkaa tahay oo mar walba aan taageero. Cayda lafagaarkaana ha la iska daayo.
Beela qofka hadlaayo waa Saare Cabdi Maxamuud, waa xaaska Daahir Calasow. Galmuud, xaaska Daahir Calasow.
Gabdhaha baqbaqlan, naagaha baqbaqlana oo afka la wada naaha iyo raba inay iyaguna ku noqdaan qashinka ayay u taal.
Galmuud, hadalka ha dhamaysatee muudka gala.
Weligay meel ma soo gelin ubaxay, meelna ma ma kala aqaano.
I know about
Gabar walaashay ciwaankan iska leh, ma galo social media. Waxaan usoo galo ubaxay dartaa waaye, ma fahanti?
I know. Sax abaayo.
Marka yaa lagu lafa dhaamin maaragta Dadkaana waxay walaaqahayaan ayaga iyo aakhiradooda, qof walba malaa'ig ba garbahooda saaran, ma fahanti?
Sax waaye. Sax.
Nacnacda iyo maaragtay lama kala tegayo. Rag waa isgarab fariistaa iyagoo iscaayayo, hooyadood iyo meeshay kasoo baxeen wada caayayo, Soomaaliya oo dhan wada qaniis isku caayaya.
Way isgarab fadhiistaa Laakiin Sahra, naagaha maryaha laga furtaa, waa la eryadaa.
Ayaga naag le, naag le, naag baa leh iin, naag baa leh, nin iin ma laha. Isdurdurada iyo istustuskana hala iska daayo.
Horta
Walaashay baa tahay aniga Walaashay qaasa ha samaynin, qofna ha ku ha samaynin mar dambe.
I love you so much wallah. Halkaasaa wax walba uu kudan yihiin
Waana ina salaamayaa wiilkaas maskiinkaana hala garab istaago ama ha i caayo, intay caayaysuu ka mid yahay, hadduu caayay, hadduu waalid caayay, intii waalid caayaysuu ka mid yahay.
Horta ugu horeyso
Social media nacalad iyo fadaraa dadkaani ku hayaan iyo TikTok qashinkooda iyo baqbaqdooda iska daaya, kor uga bax. Waxaa caawin kartiina caawiya. Qaaraanka Maxamed Daawudna igu soo qora ani hadiiba loo iibinayo.
Waa kaasaa Sahro.
Gabar Zahra, waa ku salaamay.
Waa mahadsantahay Sahra, waa ku salaameynaa baa.
Waana ka qaadnay kulligan, waana ka qaadnay gabdhaha meesha inta afka xun ma salaamay, inta fiican iyo damalaba iyo waa salaamay, beelaha beella waa salaamay.
Haya baa soo dhawow.
Haa habaryo macaan, aadaan ku salaamaa.
Inta fiican
Laafiyo gabdhaha Soomaaliyeed kulligiin waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin dhammaanteen, ma fahantay?
Sara, thank you macaanto, thank you. Guuleyso.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu social mediahan ummadda saqajaanimada ku haysa ka wada qabto. Meel fiican ma aha meeshaan, waa meel naarta agteedii, dad walba naarta horteeday wada fadhiyaan. Waa ina wada salaamaya, waa ina ka deganayaa ubax iskoontarool.
Ilaahay waxaan ka baryaa adiga carruurtaadana inuu Ilaahay xafido ilaaliyo.
Aamiin. Kuwii shalay aniga ilmahayga waxay rabaan samaynayo dhahayay jinni baa ka dhaliyo, waa wacalle iyo baa abaaye libaaxya lagu garaacayay, qof qof u joojisana lama arko iyo qof maaragtay ka xun Maxamed.
Okay. Horta annaga Zahro ma caynayno. Zahro waa gabar sharaf leh, waa gabar Habargidir ah.
Wallaahi hooyo fiican waaye.
Hooyo fiican ah.
Sabab eh waaye wallaahi.
Annaga shalayna wixii oo lagu caayani waa laga xaal mariyey. Aniga shalay intaan ku caayay, laakiin waa ka xaal mariyey. Xaal iyo xumeen cimaamadan u geeyey, sad laba sad dahaba iyo cimaamad iyo sharaf. Intii gabar Habargidira lagu sharfi lahaa ayaan ku sharfay, waana iscafinay. Walaashay halkaas iga dhig. Khaniiskan tig ee yaallo ii sheeg maxay ahayd yaalla Telegram oo maanta Habargirti ay iska soo tufeenoo bahdilan aan annaga ka hadlaynaa. Shuubadii ninkan Sacad ahaan usoo raacdane waa lagu kor wasaa. Sacad waa niman Habargidir ah, anaana mas-uul ka ah. Waxay ku jiraan xeeradayday, ku jiraan dalladayda. Waxaan baaq u diraa dadka iska dhigaaya inay dadka ninkan dadka uu u gafay, aniga dadka aan ku haysto aan ka difaacayo, warkayga inuu cad yahay waa mogtaadi si toos ah. Yaa isoo wacay shooladeedu haddoo galo waa ka difaacayaa. Waxaan ka difaacayaa Khatra Tubaako oo ina adeertay ah, walaashay ah, iyo ii sheeg maxay ahaatee duufaanta. Warka inuu cad yahaa la rabaa, mogtahay, oo aniga walaalnimo naga dhexayso.
Ani horta been ma kuu sheegaayo Xasano.
May, iisug, baaqa dadkan u dhamaynaya iisug, waa ku siinayaaye.
Hay.
Dadka intay aniga inta imaadaan oo igula daaranayaan oo iska dhigayaan inay Khatro la socdaan ama magac ninkan iska difaacayaan, walaalayaal, qolkaan niigama baahni. Haddaad iska celinaysaan qol soo furta. Aniga waa ninka Cabdalle ka difaacayo maanta, Sacad Cabdalle anaa ka difaacayo. Haddaa Sacad Cabdalle tahay ood sharaf leedahay, ma uusan caayeen Cabdalle, mana aad hoos fadhiisateen adoo cuuryaan ah. Marka qolkan beebeenaa lasoo qabsanaa, Khatarta waa ka markii lagu arko waa lagula daaranaa. Qolkeyga ha isku imaanina. Khatro dhaaga Habargidir ah waa iyo duufaan si sharaf leh, waana Cabdalle, anaa Cabdalle ahaan u difaacaya ayka, Sacadna anaa difaacayo. Haye, khaniiskaana waa laga dhaansanayaa, Habargidirna ma ahan. Maxaad u sabcisaan oo sacab u tuntaan? Yaa isoo wacay oo go'aansatay inay ka qayb gasho halganka? Ku soco. Yaa isoo wacay inay halgan ka qayb galaysid? Sheeg marka, weji ma lihide.
Ani maaragtay, ani horta maaragtay.
Hal mar waxaa isoo qabataa Ritaaj.
Oo ku soo qabanaya.
Ritaaj maamada ugu qorantay, maamada gurigeeda aa la joogo waa oy caawisay oo
Ah, bis waxaa la hadlayso, aniga ma aqaan afkooda. Waxaa la hadlayso afkaas yaqaano. Yaa isoo wacay? Af Carabi ma aqaano.
Carabi, haa, Carabi.
Ah.
Aniga horta been ma kuu sheegaayo.
Ku soco.
Ninkaan Aqoonna kama rabno, talisna kama rabno.
Kaniiska ku soco.
Annaga niman ragaan leenahay, aabbooynaana dhalay, familaan leenahay. Dhib haddoona soo gaari iyo wax haddoona soo gaari, weligeen TikTok inaan soo kornay waa leesoo wasi iyo nina isoo kufsada iyo waa lee tuugsada, weligeena ma soo dhihin. Ana waa arkays daraad gabadhii ooynaysa qolkaaga ee fuushay waa la degtay, waa aragtay iyadoo kuusoo kortay cawaadees maaragtay jiija.
Laakiin adi qaladaa ula degtay, raashin ma ahayn iida.
Aniga qabiil maba ku shaqeeya, abti, rumaa fiican.
Bas saas dhehe marka adiga kulliyadaana ka tirsan tahay no.
Ma aniga qabiil kuma shaqeeya. Ani hooyo ooynaysa ma arki karo, hooyo ooynayso, gabar dhibaateysan ma arki karo, wiil dhibtoonayna ma jecli, qabiil kumaba socdi.
Dhammaatay.
Meeshaana waxaan u imaadaa inaan farxo, inaan sheekaysto, freedomkayga aan ku hadlo, go'aankayga aan dhiibto.
Mana lagu dhihi karo qolkaasa tegin, soo deg, anaka noo imaaw.
No, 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 ani cid ma jirto.
Inuu kaa soo codsado waa tusaynaa dadka.
Aniga shali kaskaygaan ku imaaday, walaa Xasanaa i keenin, walaa qofaa i keenin qolkan.
Waa kaas.
Kaskaygaan ku imaadaan, ku fariistay, waan ka helay sidii layga soo dhaweeyay iigaleesha. Weji adikaa raadsanayna ma aha, cidaan weji ka raadsanaya ma aha. Waxaan dareemay inaan ra'yigayga dhiibi karo, freedomkayga aan ku hadli karo. Mii fahantay? Ninkaanayti inuu annaga na ijaafay qoomiyadda Shaanshiya inuu meel soo saarto oo sida dhilooyinkii ugu kala gato, ani taas kama yeelaye. Dad sharaf lehaan nahay, wixii la kufsado Ilaahey taallaa, laakiin inuu soo saarto hadday ayadana u kortay, ayadaa istaxya lahenin, ayadaa isgaday, laakiin qoomid Shaanshiya ma wasaqayn karo Daahir Cali Sow. Ummadda Nabi Maxamedaa kasoo faka weysay oo macda kasoo gediyey. Maanta annaga moo nagu soo bii shubtay, laakiin ta u kortaa iiga gardaran. Xalay ani marka laysoo wacay oon qolkaas aan tagay, ee Ibni Cumar qolkiisa markaan tagay oo ayadoo saaran iyo libaaxyada la tuutuuray, libaax maxaa iga baahan tahay? Qaniyay ka tahay libaax, waxay ka dukaanay qabtaa Kenya, waxay ku qabtaa Soomaaliya.
Ibnu Cumarka muxuu ahaay? Adi dadka fahamsii, Ibnu Cumarka qol ma furnaay?
Qolaa u furnaay. Ani xali waa hurdaay, waa ogata ayaantaa dhibaataa ii taalay, TikTok maba jooginbo. Telefoona lee soo wacay, soo baxa lee yiri Ibnu Cumar ah qol u furan, qoomiyadda Shaanshiya lagu haystaa. Haddaan tagay waa naxay, waaba yaaba. Markaan tagay, maxaa dhacay? Warniyo ifahansii, maxaa dhacay? Waxaa leeyiri gabadhan waxay u kortay Meeshay kortay.
Seynuu muud galhe, abti. Seynuu.
Libaaxyaa lagu kala gadanayay. Qabiil walba wuxuu leeyahay, haye, yaa wata cointiska ugu badan, adi la deg. Koo kale haddana wax tuurayaa layidhi, adi la deg. Shaanshiidiyaa la kala gadanoyaa. Maxaa jira yaa khaay? Waay, waa kanaa asaa isoo codsaday, ani mana aan qaadanin.
Maxaa u jeediin marka? Waa qolkeyga oo ku arkay.
Mana aan qaadanin.
Anigina Anigina hoosoo iigu imaanaa dadka oo macnaha oo aniga igu arkane waa wadana beelamafi waa wata alkulusto, waa taas intuu ku wato qolkuu soo tuuray, wuu soo bahdilay, 3 milyan la joogto waa soo bahdilay.
No, aniga dadka na bahdilaayo aniga horta koo.
Asaga fiiri, intuu ku arkay muxuu ku yidhi mataqaanaa? Ninkaasa u tegin, ninkaas dhiiqeysta waay, beri adoo kaa dhiiqeysana. Leila Afri saasoo kale ku dhahay, ma fahantaadi? Bes waana soo tuuray, labadaba waa soo tuuray, wuu soo bahdilay Leila Afri. Laakiin ani waa isku fiicannaha, waa ka difaacay qolkaan. Ani maa dadka qasab ku keena? Maya, dadku way soo qabsadeen macaamiil, qofka asfahno waa isfahmayna. Waay aa candho u codsanay? Ii sheeg, yaa isoo wacday qoftaan fanaanad waay.
Makusoo kan waa keegi waay, makusoo dirno, maba qaadaninbo, ma wallaahi inaan qaadanin, because meel dumar lagu fadeexeenayo.
Fiiri, Roberta Cali Sow markaas dagaalama, Roberta Cali Sow abgaalka wax maa isku jira? Roberta Cali Sow kala sheegay.
Aniga.
Laba Robertaa jiray.
Robertan Holland joogo. No, Robertan Shaanshiya Holland joogo. Ha, usigi dab iyo suuf waay.
Inta keen Roberta, ii wachee adi.
Anaa keenaayo, anaa hadda kuu keenaayo.
Si u hadlay. Hadda iigu sheergaray adi.
Ha, anaa hadda kuu keenaayo, abti.
Ugaaska Habargidir baa kuu raba dheh ugaaska.